Munaasabad si weyn loo soo agaasimo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka, islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuradii 58aad markay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada 58aad waxuu u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi ee iminka la baxay Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in dhibaato weyn laga soo maray xorriyadda Soomaaliya, naf iyo maalna ay ku baxeen, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan xornimadooda.
Meesha gumaysigu uu ku shaqaynayay qaybi oo xukun, meeshuu gumaysigu ku shaqaynayay qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyad lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiye wey. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga fiicnaayeen. Hadday hadda noolaan lahaayeen ma aqaan siday ahaan lahaayeen. Waxaanse sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay wakhtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeele guushaas waxay ka bilaabatay 1960kii markii waqooyi iyo koonfur ay isku darsoontay. Maanta waa 26, 5 beri iyo 6 beri kabdac ay ummadda Soomaaliyeed isku darsoomeen. Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u horseeday Soomaalinimo iyo midnimo oo ku dhisnayd ama aasaaskeedu u ahaa wadaniyad. Wadaniyadda macnaheedu tahay qofka inuu jecel yahay dalkiisa keliya maaha, inuu dadkiisa jecel yahay, inuu dalkiisa ceebta ka ilaaliyo, inuu dalkiisa ilaashado, inuu cadow uusan keenin, dalkiisa inuu xanaanaysto weeye wadannimadu. Wadannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha. Waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno.
Saacaddu markay soo gaartay 12kii saqda dhexe ayaa mar qura waxaa la saaray calanka buluuga ee Soomaaliya, iyadoo wejiyada dadka ku sugnaa halkaasi madaxii shacabba laga dheehanayay farxad aad u weyn. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo shacab fara badan isugu yimid uu kula hadlay. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in maalimaha xorriyadda si weyn loo xuso.
Golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha kooxda bambeyda, howlwadeennada degmooyinka, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadanay xorriyaddeenna, waa maalintii 26kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib u eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirino wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
26ka Juun Maanta oo kale waa markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee iminka la baxay Somaliland, kuwa oo sheegay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.